Waa idin salaamay yaa ikhwaanii wa akhawaati. Gabadhan aad arkaysaan maalmahan warkeeda ayaa la hayaa. Waan ka cudur daaranayaa horta, aniga dumarka kama hadlo iyo afaaraha shakhsiga, laakiin waxay ku tusinaysaa gabadhan dabcan wixii ay samaynaysay waan ogeyn, dagaalkii ka socday Laascanood iyo Waqooyi Bari inay lug weyn ku lahayd, iyadoo dad laynayso oo dilayso oo dhibaato dad Soomaaliyeed kolley gacanta kula jirto baan arkaynay. Waxaanay dadku haysteen inay qof macnaha dalkeeda iyo deegaankeeda xaq u dirir iska dhigaysa, haddana u muuqata mid dana dowlad qarannimada Soomaaliya, midnimada Soomaaliya ay ku weyntahay. Ma ahan runtii wax lala yaabo. Taas waxay ku tusinaysaa qofka Soomaaliga iyo dadyawga raalliga ahaada, qof ay soo agmaray meesha ay wata inta ay jirto qadiyaddiisa, inta ay jirto intuu macnaha inuu qofka Soomaaliga, dadka maanta aad aragteen waxay ku xidhan tahay wuxuu isbeddelaa calooshiisa iyo dhuuntiisa. Annagu qofku, anigu shakhsiyan qofku waxaan ku taageeraa qofku fikradduu rabo ha qaato, meeshuu rabo ha galo. Hadduu hadda Hargeysa hadday tagtay waa dhul Soomaaliyeed, hadday Xamar tagto waa dhul Soomaaliyeed, hadday Jigjiga tagto waa dhul Soomaaliyeed. Wax looga xumaado maaha in looga xumaado la yidhaahdo maxay u tagtay, wax looga xumaado maaha. Laakiin qofka waxaa lala yaabaa, dadka ay la yaabayaan inuu maalinba si yahay, maalin qofkan uu taageersan yahay, maalin uu kan caayaayo, maalin kii shalay uu caayaayo ama dilaayo haddana leeyahay isagaan la jiraa. Macnaha waa tiihaas ku dhacay dadkanaga ayay ka mid tahay. Siyaasi hadduu yahay qof activist ah, hadduu yahay dadkan social mediaha ku jira, waxaad arkaysaa maalinba ayagoo meel taagan. Runtii waa nasiib darrada iyo cudur jira weeye oo dhibaato ku ah dadkanaga in maalinba qofkii uu meel taagan yahay. Hadda daday dhibaato u geysatay, dadka reer Hargeysa oo dhibaatada iyo magaciisiga ay ka sheeganaysay iyo wixii la isku samaynayay, haddana waatana waa taagan tahay. Berri wax kaley samayn kartaa. Ayada keliyana maahan, waa dhibaato haysata dadka Soomaaliyeed iyo bulshadana Soomaaliyeed. Iyo hadduu siyaasi yahay, hadduu yahay kan social media jooga, shalay iyo maanta waa weji laba wejiila, waa munaafaqnimo. Waxaasu waa munaafaqnimo. War Soomaaliyay, iska daaya munaafaqnimada. Dantaada waxay ku jirtaa inaad hal ahaato, qof muslina Soomaali ah, dalkiisa iyo dadkiisa u taagan. Iska daaya waxaana maalinba xagga, maalinba kan, wax la buunbuuniyo maaha. Gabadhan waxay rabtay macnaha shakhsiyaddeeda unba ay meesha soo dhigtay. Qofkana shakhsiyaddiisa keligiis kuma ah. Hadda waxaad arkaysaa intaasoo qof oo lamid ah ayada ayaad arkaysaa. Marka maaha wax laga doodo, wax lagu murmaan. Midnimada iyo qarannimada Soomaaliya iyo jiritaankeeda iyo midnimadu waa wax maguuraana. Midnimada qofna ma bedeli karo, hal qofna ma bedeli karo, 10 qofna ma bedeli karto. Midnimada iyo jiritaanka Soomaaliyeed waa wax lama jaraan ah. Ilaahumaad ka soo horjeedid, ilaahumaad maaragtay maalima meel ka dhacdid, jiritaanka Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya waa waajib, waana sharci, waana diiniyan. Marka qofku beriiskiisa uu raadsan karaa, qofku dhuuntiisa iyo beriiskiisa ayaa maanta xukumaysa sida muuqata. Dhuunta iyo beriiska ayaa gabadhan waday maalin meeshaani maanta ay uga shidantay, laga yaaba inay saas ay la fiicnaatay. Laakiin waxaa ka xun oo maanta ka liita kan u maleeya in uu sidaan waxay u tarayso. Hadda Ciroo kale hadduu isleeyahay adiga Gabadhan waxbay kuu siyaadine, taasaaba waxay tahaba, taas ayaa waxayba tahay hami yaraan ayaa ay muujinaysa iyo tabardarri. Waa idin salaam.